Dhallaan dhunkasha oo xuma tartee dhiishooda caana loogu shubaa baa la yidhi. Dhallaan dhunkasha oo xuma tartee dhiishooda caana loogu shubaa. Waxaa loo baahan yahay carruurta iyo reerka, odayga reerku inuu ka warhayo, inuu dhallinyarada iyo islaanta iyo ubadka ka warhayo. Maanta waxaa soo baxay balwado cusub. Waxaad arkaysaa nin carruur iyo xaas leh oo dantiisuba iska qaada madharga tahay, oo haddana wixii Alla siiyey meelo kale la maraya oon loo baahnayn, oo balwad iyo qaad iyo waxaa la doonanaya. Habeenkiina hadduu u yimaado kolkaa carruurtii oon maanta qadayn oon caawoon casho loo samayn, sow noloshiisii Ilaahay abuuray muu khasaarin, oo Ilaahay maanta waxoogayga soo geliyey muu u gafin, oo sow carruurtiisii umuu gafin. Carruurta waan ku jeclahay iyo dhunkasho iyo dhoodhoodin dee wax kuma tarto. Dhaqaalahooda markaad ka warrayso, eed kolba dhaqaalahaagu siduu yahay iyaga ka fuur yeesho, eed balwad kala ilowdo, ee balwad iyagu ku ahaadaa waxay cunaan balwad waa inay ku ahaata, oo iskuulkooda, qur-aankooda, malcaamadooda dee adigaa xilkaa saaran yahay. Nin walba reer baa xilkiisu saaran yahay. Kolkaa wuxuu u baahan yahay reerka iyo carruurta iyo islaanta inuu ka warhayo, oo waxuu Alla siiyo aanu balwadna aadin ee ula yimaado carruurtiisii. Oo marka carruurta cashayso ee ama qadayso ee buuggay wax ku dhiganaysay iyo waraaqaheedii iyo waxeedii uu u diyaar gareeyo, uu dhex fadhiisto aabbaylaa, iyagana farxad intaasaa ugu filan. Laakiin haddii ay dareemaan wixii Alla ku siiyey inaad meel xun la gashay, islaanta iyo ubadkuba way ku karaahiyaysanayaan oo way kaa qalcayaan oo mooran xumaa ku dhacaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay carruurta in laga warhayo, oo raggu carruurta ka warhayo. Dumarku goor walba way hayaane, carruurtu waxay ku nooshahay, waxay quudanayaan habeen iyo dharaar, kii mas-uulka ka ahaa waa adiga oo waa ninka. War haddaba wixii aan la idiin dhiibay ee Ilaahay idin siiyey, ama dowladdu shaqee ama meel kale waxaa kaa soo galeen, waxaa loo baahan yahay haddaad dowladda u shaqayso mushaharkii yaraa si aad u soo sido inay iyada u dhiibto. Iyadaa taqaano islaamta siday carruurta u kala siinayso, siday wax u basrinayso, siday kira aqal isaga bixinayso, siday kii malcaamadda u hagaajinayso, islaantaa taqaana. Laakiin markaad soo qaadato mushaharka, haddaad meel xun la gasho ama biil u sii qaadato, dee reerkii waa baaba'ay, carruurtiina waad baabiisay. Aabba iyo waan ku jeclahayna waxba uma tarayso, oo dhunkasha waxba uma tarto, dhalaan dhunkasha waxba uma tarto, ee dhiishooda caana loogu shubaa baa la yidhi. Waa inaad ka warraysaa oo ku alla waxa shaqaalaha dowladdii markay mushaharka qaataan, kuwa aan dan fiicanba lahayn oo meel kale wax ka soo gelin, waa inay kow ka dhigaan inay islaanta ugu dhiibaan. Markaa uu u dhiiba islaantii, isagana way anfacaysaa, iyagana way anfacaysaa. Balwaadiisa kalena qalaabka iyo meelaha kale Ilaahay wuxuu ka siiya ha ka doonto, laakiin waa inaanay qorshaha ugu jirin balwad inuu la maro waxa uu halkaa ka soo qaato, bacdama ubad iyo reer leeyahay. Soomaalidu horey u sheegto, waan ku jecla carruurta waxba ma tarto iyo aabba seed jabta maxaa halkan u martay. Laakiin marka aad noloshooda ilaaliso ayaad wax u tartay carruurtii, oo carruur iimaan qabta oo ku jecel oo hooyadood jecel oo aabbahood jecel oo ku maqlaya, markaasay koraysa. Sidaa daraaddeed balwado badan baa jira, wakhti adag baynu ku jirnaa. Si aad loo soo gaadhsiiyo wixii Alla idin siiyo carruurta iyo hooyadood, oo dhallinyaradu ay ka waantowdo balwadaha qaarkood, ay wax alla waxa Alla siiyo ula yimaadaan gurigooda iyo ubadkooda, hooyadana ugu dhiibaan. Barnaamijkana murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Dhallaan dhunkasha waxuma tartay dhiishooda calo loogu shuba.